Laakiin sida dhowcilaha anaha igugu imaanin, gabdhaha is jijiidan jirteen sanadka aa laafyada kasoo furanaysay oo sanadka aas wadateen mar 100 inaa fuushid, hala ii garqaado, hala ii aniga soomeen qofka dhehaysa Salma hala ii garqaado, adiga soomeen qofka heshiiska rabay. Hadda dhow qofka heshiiska rabay soo adiga ma ahayn, adigu ahaa qofka heshiiska rabay, qofka gaabsaday oo aan ku dhahay dadka dhan la hadlo, dhahay ma doonayo aniga gabadhan ammaan bas ha isiiso walaalo, walacayga dhibaato igu filan, waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, ammaan ha isiiso. Qofkii dhahayso aniga maaha. Dee sankaa iga marmaraysaa, sankaa iga marmaraysaa. Aniga markaa doo mid baan ku sheegayaa, laqdaba ma aqaano, luuqluuqna ma aqaani. Haddaad doonaysa inaad la dagaashid, toos aan iskula dagaalno, toos igu soo fadhiiso, waxaad igu tiraahdaa Salmaay.
Wait.
Wey, taleefanaa isoo gelgelaya, kaadi, taleefanaa isoo gelgelaya, dadka isoo wacaya aniga igu kalsoonaada. Ani waa aqaanaa afkayga waxa ka soo baxaya, wax kaloo aqaanaa. Ani qof wuxuu igula hadlay meesha mala imaado, laakiin ayada waxay ku hadashay unbaa jawaab ka siinaya. Idhegeysaa ku leeyahay, idhegeysa, okay? Haddii aa wax tabanaysa ilan wax war haddaa wax iga tabanaysa, haddaa ku leeyahay raalli noqo, idhaaf. Haddaa u malaysina ani wax kaa tabanayo, waa ku cafiye. Jidka aa kala marno aa kaala ahay, war jidka aa kala marno, waa la saaxiibaa, waa la kala tagaa. Noloshaan aabaheed wastoo laysku soo laabto horta TikTok waa maxay? Noloshaan aabaheed wastay dadku haddii la isdagaalo oo la kala na ani adiga private baa saaxiiba ku ahayn, ani adiga private baa saaxiiba ku ahayn, arrinteenna private baa ku dhamaysanay. 4 laad sac maxaa inta soo istaagaysa oo attention u raadsanaysaa? 4 laad sac maxaa sanka iga marmaraysaa? Ma waxaad leedahay Salma damiir ma leh? Damiir baan leeyahay, kuma tusin adiga, laakiin damiir baan leeyahay. Ha igu soo xadgudbin, wallaahi oo bilahi labadiina adaa ka shalaynaya haddaa igu soo xadgudubtid. I'm telling you this. Kun ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, dad badan aa dhankooda kaa soo maray. Waxaan ku dhahay walaalay ammaan isii, walaalay waa saaxiibnay, waa heshiinay, waa saaxiibnay, waa heshiinay. Waaba Tom and Jerry, waaba ku daalabaan Tom and Jerry, Tom and Jerry. War adiga fikir, adi bas maxaa kula dagaalaa? Adi bas maxaa isku fahmi la'anaan? Oo inta gabdho oo saaxiibka la ahay, Qadan baa saaxiib la ahay, Ji Musa saaxiib la ahay, gabdhaha kale dhanaa saaxiib la ahay, hal qof iyagoo iga sheekeysanayo mase iga hadlayo ma maqashay? No. Ani adi maxaa isku fahmaa? Cause moralkeena isku mid ma aha, valuerinkeena ani adiga isku mid maaha, saa u fikirtid ani saa u fikir isku mid maaha. Saasay tahay, waa ku soo dhaweystay, waa ku jeclaadeen, adiga aana respect siin, adigaa iisoo fadhiisa social media, adigaana 4 laad sac iga hadlo. Haddaa is leedahay Salmo way iga cabsanaysaa, intaan kuu taaganaya hadda I'm ready. Fightka aa Asmo i rabtid inaa ila gashid, wallaahi oo bilaahi oo talah diyaara u ahay. Soo istaag bal, waxa yani ku cuncunsiinayo oo aad la joogi la'ada oo lugahaaga la jaraynayo inaad soo qabatid, waxaad tidhahdaa Salma tana igu samaysa, tana igu samaysa, why, why, why? Wax walbo aan kugu sameeyey jawaabtiisa ku siinayaa, cause jawaabtiisa waan hayaa. Qof aniga aan waxba iga samaynin ma xanto, qof walba xantana sabab baa jirta walaalo. Let me tell you this, haddaad doonayo dad kale inaa xanto waa xaman lahaa, okay? Dangerous oo ega markaa xanaaq oogiyo biyaa soo qaadana, walaa iga xanaajis ilaa wejigiisu biyaa soo qaadana. Cuudu billah, sanka iga marmaraysaa, meel aan ka maraa waay. Yaa la dagaali jiray, dagaal iga dhinacsiisa, wallahi cadiim. Ninkaan asigana waxba ma dhaqo. Sorry guys, sorry guys. Dad lagu soo kala qabtaaba jiraba. Intay iga degantaa 2 saac ii jirtaa yahay, 2 saac ii jirtaa. Aniga ayada sharciga 1 minute lagu kala qaban kara, kabacdi igu soo kala qabanaysaa. Naade sankaana ka hadlaysa Asma, iga jooji, iga jooji, waa iga xanaajinaysaa, dhiiggayga intaasu maraya hadda. Midda kale, sida weaknesska iga hadlaysid, way cabsanaysaa rakaata masiilkayga kuusoo diray, maxaa rakaata ka haysaa? Masiilkayga kuusoo diray aniga rakaatada ka hadlaysid maxay tahay? Dee inaa isla caweynaa ka sheekeynaysaa, wax kale maaha. Ana haddaa ku leeyahay waa isla caweynaa beej, waa isla caweynaa, wax weyn ana agteeda kama aha. Waalidkaygii reerkayga aniga awalba ku xushmeynaya, haddana banaanka haddaa soo dhigay, let's come out, come out, come out from the closet. Wax walba hadda inaa inta soo dhigtid ma aragtay, caadi u daadi wax walba. Aniga Soomaalida hortood waa ka qirinaya, adigana taa waa ka shalayn doontaa, waa isla gaari doonaa. Aniga adi meel isla gaari doonaa. Ilaahay wejiye walaahi. Bismillah, waaba naqaska Soomaali, naqaskaa lagu dhajiye, waa hadli waaye, waa hadli waaye, waaba xayawaan tiro badanaa saaxiib la noqday. Marka isdagaalama waxaa le alhoogay alhoogay, maxaa kugu kos? Aniga ma ogtahay damiir yara yara celinayso, waalidii dad baa iga dambeeya, waxaa doonta waa kula qarsanaa aniga, laakiin waxaa waalidkaygi wixii iyo in lasoo faragashto maraw waa yara cabsadaan. Waxaa le alhoogay, dadkaan maxaa ii geeyay allo. Haddaa sidooda kale weji lahayn maanta mar hore gabdhahan iguma dhaga hadasheen 3 days, 4 days, laakiin hadda dhiigga ay qaado waa adkeysan waayo. De wixii jajabaya hadda jabo walaalo. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Caweynse caweyn waxaa ka wadaa party, party. Waaba seexan waaye.
Waaba seexan waaye, waaba weakness ha u aragta, weakness ha u aragta. Waxay aragta anoo dadka dhahayo, aniga ayadaa ku dhahaa mogta, waxaa ku dhahaa, "Allah, Allah, wallahi maxaa ii geeyey?" Ani dadku waxaan ahay, mataqaanaa, Soomaaliya, qofka ani haddaa barta, ma aragtay, adigaas haddaa kula hadlaayo, sirtaada godkaa la gelaya. Wallahi sirtaada godkaa la gelaya. Haddaa teleefon ku wada hadalno, lagama yaabay inaan soo fadhiyo social media oo ka hadlo. So markaa yara cabsadaa, waxaa dhihi jiray, "Alla maxaa ii geeyey? Alla Asmaa." Ayadaa u sheegana ila gabar saaxiibadaya walaal moodaa. "Alla maxaa ii geeyey? Alla fududiya, alla maxaa ii geeyey?" Markaa dhaho, waxay isdhahdaba tii weakness ka aragtay, waxay isdhahda tii waa cabsanaysaa, way cabsanaysaa, way jaraynaysaa. Haddaa marka aniga kusoo kala qabanaa, no, igama soo kala qabanaysid. Wixiiga waa qiranaya. Hooyna bloga saara 10 days kabacdi hooyo blog ka qaada, bloga hooyo saara 10 days kabacdi bloga ka qaadaya. Aniga naaga waatuu dhahay Cumar Barbar, xuriyad yeelo, xuriyad yeelo. Waaba I want to go out from the closet, sugaas ka fure. Waaba rabaa inaa kasoo dhex baxaa rabaa, bahashaan yara igu ceejisin inaa kasoo dhex baxaa rabaa. Nacalaa idinku taale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay noloshaan aabeed waste. Wallahi naqaskaygu dhajiyeen. Ilaah jawaab hadli waaye. Weakness, weakness na waalid baa aniga iga dambeeya ka cabsanayo, waalid baa iga dambeeya, waalid baa u naxayaa oo qalbigoodii iyo wadnahoodii iyo wax ilaalis leeyahay. Weakness idinkan iga, bismillaahi, iskuulnaas la dhigan ahayd weaknesskayga markaas arki laheede. De hadda social media wixii dhaco waa lagu qufacayaa, waa la soo leeyahay. Taabaa ka cabsanayaa. Islaantii dhashay iyo ninkii dhalayna way soo taagiin meelaha soo eegaya. Problem waxaa igu filan mar walba inay caayaan. So waalidkayga anuu cabsanayaa walaal. Please, waa prank de. Wallahi prank baa, wallahi gabadheeda Allah ka qaada been sheegayo. Wallahi inuusan prank ahayn. Aniga prank views kuma raadsan, views ugu filan aniga waa haystaa. It's not about prank. Ee gabadhan maanta oo dhan, war dadkii oo dhan aan la hadlay, war xataa wiil waxaa la hadlay nin wax bartay oo iga ballan qaado, igu dhahay, "Salma, ballanay axdi." Nin wax bartay waa garanaysaa. "Ballanay axdi waxaan kaaga qaaday, Salmo," igu dhahay, "inaysan mar dambe kaa soo hadl." War gabadhan ammaana ay siiso ammaan. Walaashii ila dhalata ay soo wacday, waxay igu dhahday, "Maas dagaasheen?" Mayaa ku dhahay, qof kale ay ka hadloosa. Waaba sankaa la iga marmaraa, sanka, sanka. Hal mar ma aragteen anigoo ayada wax ka sheegay? Hal mar ma aragteen anigoo ayada usoo fadhiistay oo ku dhaga hadlaayo? Hal mar wallaahi oo bilahi ma arkaysaan anoo ku dhaga hadlaayo? Saaxiibadii sunka ee chapteraa la ii sameeyey. Goormee chapter ii samaysay? 2 years ay taqaanaa, my sister. Goormee chapter ii samaysa adiga? Goormee heera chapter qoorgaab u samayn kartaa? Qoorgaab waxaa taqaanaa many years, 6 years, 7 years, 10 years, 20 years aa taqaanaa. Ani 2 years ay taqaanaa. Wax wanaagsan haba iga filan ba, wax wanaagsan inaa iga fishid waaba qalad. Inaa walaasha oo kale ii aragto waaba qalad haddaa ku leeyahay aniga. So stop it, stop it. Salma, sluta. Det är hon som har börjat. Ayadaa bilowda hadalka, ayadaa bilowda. Aniga maanta oo dhan, ani adduunka midaa ugu necba. Ani dadku waxaan ahay marka xanaaqo blacka arkaa, madowga arkaa, laakiin intaa xanaaqayo way yar tahay. Ma xanaaqi inta badan. Way sanka iga marmartaa, sanka iga marmartaa. Waxaan leeyahay, gabadhaan Ilaahay, gabadhaan maxaa igu watay? War heer waxaa gaara xataa aab ka shaleeyo, dhahay, "Maxaa tan aniga u bartay?" Aa wallaahi oo bilaahi ka shalay. Ayadaa isoo doonanaysa 24 saac way isoo doonanaysaa. Sa u xanaaqo laa weligay maanta uma xanaaqi. Waa enough is enough. Waa la celcelin waayo. Telefoon ku hadlaya, no, enough is enough dhahay. Lifekiisa kuma qancaysaa dhahay. 24 saac meesha ina iisoo fadhiisato. Saaxiibada waa hell, she betrayed me. Saaxiibad, ask yourself adiga why laba mar ku xantaa kusoo celinaysaa. Ani dad waxaa haya 10 50 jeer xanta oo weli saaxiib la ahaya. Laba mar ku xanta, cawdu billahi, weliga dad wax qirta maysan arkin. Waa u qirta, waa u imaado walaal, nafa ihiis. Waxaa dhahay, "Allah abaayo," waxaa dhahay, "iga raal qulaa, iga soo fakataa," dhahay, "habeen sabdiyaa lagu jiraa," dhahay, "baasha waa soo taraaraxday iyo cafi iska keedaa walaal." Wixii baa bismillah quraan bay iga dhigto. Maalin walba waa leexanta, waa leexan. Yaa iga gardarnaadooy ee taagneed gabadhan. Yaa weligeed qof uma qiran, weligeed qof uma qiran, weligeed inuu qof usoo istaagay waxaana kugu sameeyey muusan ku dhihin. Na bal haddaad moodid horta inaa af Soomaali iga badisaan, doqon baa iska dhigaa aniga. Ani doqon baa iska dhigaa. Af Soomaali igama, ha aniga asqashib af Soomaali igama badisid. Geedkaa fuushid waa kula fuulaa. I'm telling you this. Aniga waan ku xushmeeyey, waan kaa aamusay. Idhaaf, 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 idhaaf. Saaxiibtinimadaada daacad mu ahaa? Yes, saaxiibtinimadaada daacad waan u ahaa. Xataa adiga marka ay xushmeyn weyse, meeshii aad wax kusoo wada cunteenay, odaygaagii aan la kulmay, ilmahaagii aan la kulmay, cunugteydii aan la kulantay, Caldheer aan la kulantay, kugu xushmeeyey. Dad isku soo fadhiista iyo dad kalaa jiro. Waa sharaf daro, waa sharaf daro. Dabci waxa ay baraysaa Asmaay oo aad looga waswiso. Wallahi I'm so sad inaan ka hadla, emotional noqonayo hadda. I'm so sad. Gabadha intaasoo, yani intaasoo waxa isla soo maray inaa inta usoo fadhiistaba, I feel so fucking sad. Si walbaa kugu baaqay, si walbaa kula hadlay, walaalay faraha iga qaadaa kaa kari waay. Walaalay waa la kala tagaa, walaala dib waayay qabso, kidnap me, kidnap me. Maxaa doonaysaa inaan ku dhaho raali noqo, raali noqo?
Ma waxaad doonaysaa inaan ku cafiyo? Waa ku cafiye. Jid laba jid ma kala mari karno? Laba jid maxaa inoo diiday inaan kala marno? Maxaa inoo diiday labadeena inaan laba jid kala marno? Waayo arrinta usoo laalaabanaysaa? Midda kale dee walaal, hadda ku sheegaa social media dadkan ku daawanayo, war un in lagaa guro, adiga lagugu caayo, anina igu caayo ma ahe. Ma waxaad moodin inay faa'iido ku leedahay? Faa'iido ay ku leedahay hab yaraatee ma jirto. Faa'iido viewskan haddaas leedahay halkaa waa ka helaysaa, qalad weeyaan. Haddaas leedahay halkaa baa victimkaa ka xoqanaysaa, waa qalad weeyaan. Salmo saaxiib baa la soo ahayd, waqti qurux badan baa isla soo marteen. At least respect that. Waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, that's it. Waa ka xumahay, wallahi billah, waa ka xumahay inaad maanta inta kusoo istaago, laakiin waa iscelin waa intaa ka bacdi, sababtoo dad waxaa jira, ma aragtay, markay ku arkaan, ma aragtay, markaad tustid inaad saan tahay, ma aragtay, dad waxaa jira markaad tustid inaad saan tahay inay ku qaadaan bay isku dayaan, way fiican tahay oo dadka wanaagsan oo la socda. Dadna markaad tustid inaad saan tahay inay ku maroojiyaan bay doonayaan lugta hoostiisa. Waxay isdhaaftan weaknesskeeda Salma in lasoo qarxiyo unbay ka cabsataa, in cod laga keeno unbay ka cabsataa, in qoraal laga keenay ka cabsataaye. Tiiba waaba intaaba leega marmaray inta na anuu ima baratid miyaanu dulqaad malihi, madax maskaxyaha qabaa, anaa isa soo qarxinaya daxnaaqo. Wallahi alcadiim, anaa soo qarxin inta ahayd the angel one, the angel one. Jawaabtaada waatanaa, waatanaa, waatanaa. YouTube-ka anigana kusoo gashanaya, ha lagu kala baxo. Tii ma ku qancaysaa? Ma ku qancaysid maybe? Okay, marka arrinta gacan may kaa maraysaa? Meeshaa deganaya waa taqaanaa, meeshaa deganaya, meeshaa degantaa waa taqaanaa. Bacaad aas kugu imaan haddii ataa ku qancaysid, la moogta inaa ciid baxdid weeyaan, meel kale aas kugu imaano. Haddii kaleetana sharciga Sweden sharci baa jire, sharcigaas kugu imaano. War xaggee lagu raacaa? Nacalaa kugu taal. Xaggee lagu raacaa? Xaggee lagu raacaa? Meel lagu raaca bal ii sheeg aan kula raacay. Meel aan adiga kuu raaci karo, maanta is dhihi karo meeshaasi meeshaas qoftaan u raacaysaa, bal ii sheeg aan kuu raacay. Xaggee kuu raacaa? Aniga da hadalkan yaryaro teenage girls waxaa sameeyay, teenage girls iskuulka markii dhiganaya, high schoolka, wallahi alcadiim, walaahi saani dhahday, qaanada yara ku yara dhufanaya, ayadii sanka loof yara qaanada ku qoraya, kabacdi caybaa hoos ka yara qoraya, waa ka tagay. Teenage girls waxaas isku sameeyay be. Caadi ii soo abaar mase caadi iga tag. Heshiis iyo dagaal waa aqaan aniga, laakiin dhagahadalkan badan ani uma dulqaadan karo. Dhagahadalkan badan iga daa, dhagahadalkan badan oo marba qof inuu isoo waco sida inaana damiir lahayn. Ilaan aniga kuma jawaabin, ma ogtaa, kaama hadlin. Mar walboo la isoo waco ee dadku war raadinayaan, waa kaa laandheereya inaa qabtaa. Waxaa dhaha, war wallahi waa jeclahay, dhaafo, way xanaaqsan tahay, dhaafo. Waaba bismillaahi raxmaani raxiim, caabay ugu tarneed, caabay ugu darneedba rakaato. Waxaad haysid soo dhig, my sister, waxaad haysid soo dhig. Maxaad haynaysaa? Wixii lasla walaaqdo soo dhig, soo dhig, soo dhig. Sankaa soo taaganayo anigana intaa sheega, aniga been maba sheega, aniga isma difaacayo, waa is soo qarxinaya, anaa is soo qarxinaya. Soo dhig waxaad haysid. I'm telling you this. Waa ka gagambana. Waxaa leeyahay bal dadku ma ogtahay, waxay kuu malayaan sometimes inaad doqon tahay. Wallaahi oo bilaa Soomaaliyeed, noloshaan waxbaa ka bartay. Weligaa qof ha dareensiin inaad ka gambanaysid. Weligaa noloshaada maalintaa dareensiis inaad ka gambanaysid, waa baaleba kugu yeelanaya, wuu kugu kor weynaanaya, saas saas kugu kor weynaanaya. Naagta way igu kortay kus way iga hari weysay. 24 sac live iga soo furanaysaa, 24 sac video iga soo samaysanaysaa, 24 sac waxbay yani iga soo samaynaya. I'm tired, waa daale. Ma waxay isdhahda dadkan oo kale haddaad usoo fadhiisan oo iska celin, kaama harayaan walaalo. Ayadaa i dhihi jirta, ayada yaray adaaba kaa barta, ayadaa i dhihi jirta. Waxay dhihi jirta, mataqaanaa, Salma, weligaa waxay dhahday qofka hadduu kugu soo kala qabto lagama haray dhahday, meeshuu kula koraa lala koraa dhahday. Hadda jaaniskaas anaa hadda kugu dilaya. Marka waaba runba adaaba igu sameynayso hadda taas. Markaa kaa aamusay oo is dhahay qof.